Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, waa haddii ay noogu barateen inaan hawada idiin soo marsiino war wixii caalamka daafihiisa naga soo gaaray. Daqiiqadaha warka oo hawada ka baxayna, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idiin warmi doona. Qodobada waxaa qayb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo soo xiray shirkii bambaxa golaha wasiirada oo socday muddo 3 maalmood ah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo tababar ugu furay akademiyada booliska degmada Carmo ciidamo ka tirsan Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu ka hadlay safar oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa xilli uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka ah Itoobiya oo xaalad deg deg ah kusoo rogtay gobolka ismaamulka Tigreyda ee isla dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka SBC. U diyaargarow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababar ugu furay akademiyada booliska degmada Carmo ciidamo ka tirsan Puntland. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa degmada Carmo ee gobolka Bari, gaar ahaan kuliyadda tababarka ciidanka Soomaaliyeed, waxa uu tababar u furay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, kuwaasoo tababar uga socdo gudaha degmada Carmo, gaar ahaan kuliyadda. Goobta marka uu gaaray ayuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamadaasi, kuwaasoo kusoo dhoweeyey degmada Carmo. Waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada Carmo, maamulka gobolka Bari iyo taliska qaybta booliiska gobolka Bari. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey tirada ciidamadan tababarka uga socdo kuliyadda tababarka degmada Carmo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari.
Taliyaal, saraakiishan meesha taagan waa saraakiishii, sida taliyuhuba uu u warqabo, booliiska Puntland, saraakiishii xirfadda u lahaa shaqada booliiska aadna u yaqaanay weeye. Laakiin jimicsi iyo jirdhis weeye waxaa meesha loo keenaya hadda. Xirfadooda hore u yaqaaneen ragga kanu waa raggii dalka ka shaqaynayey, xirfado gaarana u kala leh dhammaantood. Marka aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha kuliyadda iyo tababarayaasha meesha jooga. Iyagana waxaan leeyahay kolley waa wada gelaynaa insha Allahu. Annaga gobolka Bari iyo Sanaag weli ma soo gelin, laakiin insha Allahu waa gobollada kale.
Maadaama gaab yimi, gaabki yimi ba hadda tababarkan oo haddii la hadmaayo jirdhiska loogu sameeyey, kullina iskoolna waa soo barteen, shuruucda booliiskana waa yaqaaniin, waana dadka qaybaha iyo saldhigyada hayn jiray wey. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maanta maashaha aad noogu timi. Iyagana aad baan ugu mahad celinayna macallimiinta iyo sarkaalka haysta, korneelka haysta kuliyaddan, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Docda kalena taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in Puntland ay iminka uga mahad celinayaan dadaalkooda ku aadan tayeynta ciidamada Puntland.
Guud ahaan sida tirakoobta guudna ciidanka ayay qayb ka tahay iyadana oo baymatinka loo maray si ciidanku u helo xuquuqdiisa ciidannimo iyo nidaam dib u habayntaasi waa nidaam dowladda, maxaan ku dhahdaa, dhalashadeedii oo madaxweynuhu go'aanka uu soo saaray koowaad baa wuxuu ahaa in dalku ciidan iyo nidaam helo. Ciidankaasi sidaasaanu annaguna ku hogaaminaynaa talis booliis ahaan oo aan ku cusubnahay ruuxadayadu. Saan kuu sheegay, dufcaddii koowaad oo ciidanka booliiska way noo soo baxday, dufcaddii labaadna waa noo xeraysan yihiin. Saraakiishaana saddexdaa gobolna waa kuwa iyagu halka ku xeraysan.
Dowlad goboleedka Puntland horumarka ay ka samaynayso xagga tayeynta ciidanka oo aan ku soo maray Qardho ciidanka tababarka ku jiray oo kuwii ka baxay aan Gaalkacyo ku soo maray oo madaxda ugu qatay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, muxuu ahaa, dowladda Puntland sida ay isugu diyaarisay inay isku taagto lugaheedo, isku filaato oo ciidan ku filan oo tababaran oo aqoon leh ay soo saarato. Annaguna haddaanu nahay dowladda federaalka ah, wixii karaankeena xagga ciidanka dhismihiisa, hadday qalab tahay iyo hadday fakar tahay iyo hadday tababar tahayna, inaan la qaybsanaanu rabnaa.
Si kastaba ahaatee, tababarkaasi marka ay si rasmiya u fureen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa Puntland, waxay u soo jihaysteen dhanka magaalada Boosaaso, halkaasoo si diiran maanta loogu soo dhoweeyey. Waxaana magaalada Boosaaso taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Bari iyo weliba taliska qeybta gobolka Bari. Waxaana ugu horeyn markii uu soo gaaray goobtii loogu talagalay salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari. Waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boosaaso, isagoo socdaallo ku maray qaar ka mid a jidadka halbowlaha u ah magaalada Boosaaso si loo tuso amniga ka jira magaalada. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo weliba wafdigii la socday waxa ay gaareen goobtii ay ka degi lahaayeen magaalada Boosaaso, halkaasoo ay warbaahinta kula hadleen.
Maanta waxaan joognaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waxaanu ku soo gaarnay safarkii aan ku soo maraynay gobollada iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safarkan waxaan ka soo bilownay deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan soo marnay Galmudug, maanta waxaan joognaa Puntland. Waxaan soo marnay magaalada caasimadda aheed ee Garoowe. Garoowe iyo Boosaaso waxay ka mid yihiin labada magaalo ee loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka. Ujeeddada safarkeennuna, sida aan gobollada kale ku soo marnay, wuxuu ahaa u kuurgelidda mustawaha ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay joogaan iyo qiimaynta goobaha loo asteeyey in doorashada lagu qabto 2021, bacdamaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka. Marka maantay waxaan safarkeena soo gaarnay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana lakugu soo dhoweeyey si qurux badan oo kusimaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari labadaba ay nagu soo dhoweeyeen. Wafdigeenna waxaa noo hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maasan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka soo laabtay safar ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo 3 maalmood ahi. Qodobkaasi waxaa inoo dhammaystiray waryahayaga Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo in muddo ah safar shaqo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta diyaaradii siday ka soo cagadhigatay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, xildhibaano ka kala tirsan labada aqal baarlamaan ee guurta iyo wakiilada ee Somaliland, agaasimayaal guud, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ku jira masraxa siyaasadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa qadar daqiiqadaa ku qaatay qolka nasashada ee Cigaal International Airport. Intaasi kadib wuxuu warfidiyeenka iyo shacabkii soo dhoweeyey uga warbixiyey socdaalkii uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, shakhsiyaadkii uu la kulmay iyo guulihii ka dhashay socdaalkiisa.
Ilaahay baa mahadle lagu soo nabad celiyey dalkayga hooyo oon muddo kooban ka maqnay. Runtii waxaan ku maqnaa muddo ah 22 maalmood dalka Imaaraadka Carabta, runtii oo waddan aynu xidhiidh weyn leenahay. Runtii waxaan la soo kulanay hay'ado kala duwan iyo ganacsato kala duwan oan waddanka uga warramaynay ama ku soo jiidanay siday maalgashi ugu samayn lahaayeen. Runtii waxaan runtii ay socdaalkayga maanta ahaa fursad aada u qiimo badan. Waxay noo ahayd arrin aada iyo aada u weyn inaan maaragtay dad niman magac leh oo sheekhii ugu weynaa, Mufti Almanka ninka la idhaha, oo runtii dhammaan caalamka Islaamka ku xidhan yahay oo 6 milyan oo qof ay ku xidhan yihiin Facebookiisa. Waxaan jaanis u helnay runtii inaan la kulanno in aada u qiimo badan oo taqiya oo mutacalima oo runtii aan ka soo naga soo xitaa markaan uga warranay waddanka nabadiisa, yidhi: "Waan ogahay Somaliland inay tahay waddan islaama oo degan." Waana ku casuunay runtii, wuxuuna diyaar yahay inuu yimaado. Shirkadaha kala duwan la soo kulanay mid walba waxaan ku casuunay inay yimaadaan waddankeena. Waxaa u muuqdaa maanta waddan aad iyo aad loogu soo socdo runtii oo mustaqbal ifaya leh. Waxaa kaloo aad soo xog wareysanay xukuumadda intii aan iska helnay Imaaraadka runtii, oo iyagoo inoo helan runtii, aad inoogu helan, hadday tahay shirkaddii DP World ee hawsha maaragtay ay naga dhexayso ee dekadda maalgelisay, iyo hadday tahay qaybii kale ee xukuumadda intaan kale ka kulmi karnay. Waxay noo muujiyeen runtii weji furnaan iyo inay dalka aad iyo aad u daraynayaan runtii, inay waxa ma aha halka maanta aan taaganaya meel ka sarreysa inay cilaaqaadkeena gaadhsiiyaan runtii.
Dhanka kale, wuxuu shacabka Somaliland u soo jeediyey inay soo dhoweeyaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka maalgashanaya dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxaynu u baahannahay runtii haddaynu rahay ummadda reer Somaliland inaynu gacmaha isku qabsanno ama aynu soo dhaweyno cid kasta wax nala qabanaysa ama dalkan maalgelinaysa. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda halkan, wasiirada iyo inta kale xukuumadda ka tirsan dhammaanta iyo maaragtay odayaasha dhaqanka halkan igu soo dhaweyna. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo xiray shirkii bambaxa golaha wasiirada oo muddo 3 maalmood ka soconayay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa inoo dhammaystiraya.
Shirkii bambaxa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya soconaya muddada 3da maalmood loogana hadlayo qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana intaa uu socday ee muddada 3da maalmooda shirkan looga hadlay dardargelinta qorshe howleedka 100-ka maalmood iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqooyinka wasaaradaha, maadaama xilli kala guura uu dalka u gelayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahad celiyey golaha wasiirada siday ugu dhabar adeegeen muddada uu socday shirkan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan aada ugu faraxsanahay inuu maanta noo soo gabagaboobay banbixii 3da maalmood ee golaha xukuumadda ku falanqeeyeen howlo shaqo ee xukuumadda iyo xeer nidaamiyaasheeda. 3dii maalmood ee banbaxa waxaad muujiseen dadaal iyo dulqaad, waadna ku ammaanan tihiin sida xilkasnimada leh ee aada u ilaaliseen wakhtiga shirarka iyo firfircoonidii aada uga qayb qaadateen gorfayntii mawduucyadii kala duwanaa ee shirka looga hadlayay. Arrimaha ugu waaweyn ee banbaxa looga faa'iidaystay waxaa ka mid ah in si wanaagsan la isku fahmay qorshe horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo doorka wasaarad walba ay ku leedahay hirgelintiisa, heshiisyadii iyo habraacyada doorashooyinka ee dalka 2020-ka 21, xeer hoosaadka golaha wasiirada, arrimaha amniga iyo cadaaladda, arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo xakameynta laba kacleynta caabuqa COVID-19. Waxaa banbaxan looga faa'iidaystay diyaarinta iyo dhammaystirka qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda iyo axdi ballanqaadka howl fulineed ee wasaarad walba la gashay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa golaha wasiirada lagu baraarujiyey xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo lagu iftiimiyey mas-uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go'aan qaadashada ee golaha wasiirada. Sidoo kale waxa aan isla garannay muhiimadda ay leedahay in la qorsheeyo oo laga sii shaqeeyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah 2025-ta, kuwaas oo ay soo bandhigeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qoran ee doorashooyinka qaranka. Waxaa xusid mudan in fulinta arrintan ay qayb ka tahay barnaamijka xukuumadda si looga baaqsado dib u dhac ku yimaado doorashooyinka 4 sano kadib, islamarkaana sababi kara in mar kale lagu noqdo doorashooyinkii dadbanaa. Waxaa intaas dheer in aan xoogga saari doono barnaamijka dib u heshiisiinta dalka iyo wax ka qabashada tacdiyada loo geysto haweenka iyo carruurta. Waxay arrimahaasi ka mid yihiin howlaha hortabinta u leh xukuumadda. Ugu dambeyn, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada ee sharafta leh, howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaasha, iyo dhammaan ilaalada iyo habmaamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa halkan noogu soo xirmay banbaxa golaha wasiirada ee halkudhigiisu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin. Waa mahadsantihiin, shirkan waa noo xiran yahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamed Maxamuud Duke ayaa kormeer ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wariyahayaga Mawlid Kooshin haynoo dhammaystiro.
Iyadoo ay soo badanayaan musharaxiinta u taagan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya 2021-2025 ayaa musharax xildhibaan dowladda Soomaaliya Maxamed Maxamuud Dhuuke oo doonaya xilkaasi ayaa kormeero kala duwan ku maray deegaanada Balibusle, Malaasle, Magacle iyo deegaanka Godobyar oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal. Musharax xildhibaan dowladda Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku sugan deegaanka Godobyar, isagoona ka codsaday inay kalsoonidooda siiyaan. Waxgaradka deegaanka Godobyar ayaa dhankooda soo dhaweeyey, kadibna waxay sheegeen inuu musharaxu yahay musharaxii ugu horeeyay ee yimaado deegaanka Godobyar muddo ka badan 20 sano, isagoona xil raadinaya ayna codkoodii siiyeen musharaxa.
Afka deegaanka Godobyar oo ah deegaan weyn oo deegaanadii Soomaaliya ka mid ah, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa oo si diiran ugu soo dhoweynaynaa musharax Maxamed Dhuuke oo musharax federaal ah, oo musharax reer Puntland ah, oo musharax reer Buurtinle ah, oo deegaankiisa u sharaxan. 100% waanu ku soo dhoweynaynaa, raalli waan ogannahay, waanu ugu ducaynaynaa, waana ku garab taagannahay 100%.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynaynaa musharax Maxamed Dhuuke oo u sharaxan heer federaal, xildhibaan ah. Runtii isaga haddaan dib ugu laabto soo dhoweyntiisa, waa nin culimaa, waayo araga, dalka joogay, wixii ka jiray baahiyaha ka jira si toosa ula socda. Waa shaqsi istaahilaanu leenahay. Inta taqaanaa way ila garanaysaa runtii. Annaguna waanu soo dhoweynaynaa ka reer Godobyareed ahaan.
Weli waxaa noo yimaada oo magaalada tan daawo dhugta oo naxariis il raxmadle ku dhugta weli maanaan arag. Adiga kii dhuwan lahaa Allaha kaa yeelo. Waanuna aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaanu kuu soo dhowaynaynaa wiilkayaga inaad tahay. Allahana kaa kugu barakeeyo oo ha kugu taageero meesha aad doonaysid oo san.
Maxamed Dhuuke waxaanu ku naqaanaa nin islaama inuu yahay, nin mutacalima inuu yahay, nin wadaada inuu yahay, nin yacni ka bixi karo kartile inuu yahay baanu ognahay. Cumar Maxamuud oo dhan nin u qaadi kara xilka inuu yahay baanu ognahay. Annagu ma naqaan dadka la tartamaya, laakiin asagaanu naqaanaa. Waxa weeye waa nin soo dhoweyn mudan, waa nin raganimo leh, waa nin xiniye leh, waa nin qaymo leh, waa nin karti leh, waa nin soo jiidasho iyo magaciisii leh. Waxa weeye dhan walba oo loo dhigo, xag diimeed iyo xag kale oo waxbarashaba, ninni waxa weeye istaahilo weeye.
Waa ku soo dhoweynay, waa ku salaamaynaa, aad baan ku jecel lahay. Xildhibaan yimaada Godobyar waa kow oo doonaya, kow weeye, waa kii yimaada u horeeya. Allah ku guuleeyo, Allah ku guuleeyo, Allah ku guuleeyaan leedahay.
Sheekh Maxamed Dhuuke, wixii aad marti noogu tahay oo ah cod iyo soo dhoweyn iyo walaalnimo iyo gacalo aad nagu soo booqatay, naga guddoon, waa ku siinay. Wixii Ilaahay ku siiyaanaad qaadanaysaa, wixii Ilaah kuu diiday indhasaari maysid.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan dowladda Soomaaliya Maxamed Maxamuud Dhuuke ayaa ka hadlay ujeedka socdaalkiisa Godobyar. Musharax xildhibaan dowladda Soomaaliya Abukaate Maxamed Maxamuud Dhuuke ayaa horey waxa uu isku soo sharaxay madaxweynaha Puntland.
Ujeedada iyo hadafkaanu imidna waxa weeye inaan daraasaad ku soo sameeyo, maadaama aan u sharaxnahay xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, inta aan la gaarin doorashada, oo hadhowtii qofku markuu doorashada la galo haddana Xamar iyo waxaa la aadayaa electionkii. Marka mas-uuliyaddu waxay dhigaysaa inaanu tagno deegaamadii, inaanu la soo kulanno waalidiintii iyo dadkii ehelkanaga ahaa. Kursiga aan u tartamayo waxaa iskale beesha Cumar Maxamuud oo odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii halkan ay fadhiyaan. Magaaladan ee la yidhaahdo Godobyar waa magaalooyinka ay wada degaan beesha Cumar Maxamuud iyo Majeerteen kale oo la degan oo ehelka ah. Waa magaalooyinka ugu qaalisan, ugu taariikhda weyn ee waddanka. Waa meel aanu insha Allah mustaqbalka degmo loo diyaarinayo. Waa ku faraxsanaya marka imaatinkaan imid. Hadafkaanu imidna waxa weeyaan inaan u kuurgalo xaaladihiina.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka musharaxiinta Golaha Shacabka ee iminkase. Musharax Fawziye Cumar oo u sharxan xildhibaan aqalka hoose dowladda federaalk Soomaaliya Ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa inoo dhamaystiraya.
Xildhibaan Foosiyo fariin baan u reebayaa, xildhibaan Foosiyo fariin baan u reebayaa. Fariid weeyaan oo aad bay u feejignayn, fariid weeyaan oo aad bay u feejignayn, federaalka codsadayo caleema suray.
Fowsiyo Cumar Yare oo ah musharax u taagan xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaartay magaalada Garowe. Fowsiyo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa kusoo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kadib ayaa loo gelbiyey hoyga ay ka degtay magaalada Garowe. Odayaal ka qaybgalay soo dhoweynta ayaa taageeray musharax Fowsiyo.
Waxaanu maanta soo dhaweynaynaa musharax Fowsiyo Cumar Maxamuud oo Ciise, annagoo joogna Garowe baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay walaal soo dhawow, soo dhawow. Waxaanu kuu rajeynaynaa guul, Ilaahay inuu kuu guuleeyo musharaxnida aad doonaysid haddii ay khayr kuu tahay. Sidii khayrna Allahna waafajiyo, Allahna ku waafajiyo.
Waa ku faraxsannahay soo dhaweynta Fowsiyo, musharaxnimadeeda xildhibaanad aqalka hoose golaha federaalka dowladda Puntland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in loo igmado musharaxnimadaas xildhibaannimo ay Fowsiyo nagu soo gaadhay. Waanu ku hambalyaynaynaa haddaan beesha meherinahay.
Waxaan halkan ugu hambalyeeraynaa xildhibaanada u loolamaysa aqalka hoose ee dowladda federaalka. Waxaan leenahay hambalyo, waa soo dhaweyneynaa. Dumarka waa qeyb lixaadle ayay horumarka Soomaaliya ku leeyihiin. Waa kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan, waa ku taageersannahay haddaan nahnay dhalinyarada.
Musharax Fowsiyo ayaa dhankeeda u mahad celisay shacabka isugu soo baxay soo dhoweynteeda, iyadoona sheegtay inay tahay musharax u taagan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan soo dhoweyntan farxadda leh oo i farxad gelinaysa intii ii soo abaabushay, intii ka soo shaqaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. Farxadii korkiina ha ahaato. Intaa ka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay magaaladii aan ku dhashay maanta inaan anoo u ordeya kursiga aqalka hoose ee dowladda federaalka inaan maanta imaado Durdirkii Garoowe aan ku dhashay, anigoo ah Sii Cumar Yare. Waxaan caddaynayaa halkan inaan ahay xildhibaan u taagan aqalka hoose ee dowladda federaalka. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dowladda federaalka iyo madaxdeeda oo ugu horeeya madaxweynaheena. Waxaan salaamayaa dowladda Puntland iyo dhammaan madaxdeena, dowlad goboleedkeena Puntland iyo dhammaan madaxdeeda oo ugu horeeya madaxweynaheena. Waxaan marti ugu ahay beeshaan, beesha ee Meher Ismaaciil, kursigan aan ka doonayo, anigoo kalsooni badan ka qabana. Waxaan rajaynayaa inay ii asteeyaan.
Cabdiweli Cagaarane, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Cali Xirsi ayaa lagu soo dhaweeyey qaar ka mid ah deegaanada gobolka Bari iyo degmada Waaciye. Wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa inoo dhamaystiraya.
Musharax xildhibaan Axmed Cali Xirsi Baasnood oo dhowaan magaalada Boosaaso ka shaaciyey inuu u tartamayo xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa safar booqasho iyo kuurgalid ah ku tegey qaar ka mid ah deegaanada gobolka Bari iyo degmada Waaciye ee gobolka Karkaar, kuwaas oo ka mid ah deegaan doorashadiisa. Musharaxa oo safarkiisa ku maray deegaanada Karin, Yalho iyo Dalweyn oo ka wada tirsan gobolka Bari ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanadaasi, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo arday. Waxa ayna tilmaameen inuu yahay shakhsigii ugu horreeyey ee soo booqda. Dhanka kale, musharax Baasnood ayaa mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanadaasi uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen, isagoo ballan qaaday haddii xilkaasi ku guulaysto inuu horumarkoodu ka shaqayn doono. Musharax xildhibaan Axmed Baasnood ayaa gebagabadii safarkiisa ku gaaray degmada Waaciye ee gobolka Karkaar, waxaana afaafka hore ee degmadaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Horeen qaar ka mid ah aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa soo dhoweynta hadallo kooban ka jeediyey.
Axmed Cali Xirsi Gaabane, mudane xildhibaan, magaalada ku dhalata ku soo dhowow. Shacabkaagii, dadweynihii reer Waaciye oo abiya sinji kuu yaqaana, ku soo dhowow mar labaad.
Allohow Axmed Caalina gusha ku adkay, burhaantaa sida tidiyo biligu kama dhaco, burhaantaa sida tidiyo abelu kuma dhaco, kursiga daranayso Rabbi daha kaaga fey.
Waxaan soo dhoweynay musharax Axmed Cali oo gurigii uu ku dhashay aynu ku soo dhoweynay. Waa waajib ina saaraa bay ahayd.
Guddoomiyaha degmada Waaciye Isxaaq Axmed Xasan ayaa dhankiisa musharaxa ku soo dhoweeyey degmada Waaciye.
Mar koowaad iyo mar labaad baa Axmed iyo waftiga hogaaminayo dhalinyarada sharafta leh waa idin soo dhowaynaynaa. Marka qof alla qofkii han leh oo Axmed oo kale ah in la soo dhoweeye weeye. Gaar ahaan Axmed waxa weye kolley waa nin geesiyo, waxaan leeyahay isku dayo badan buu sameeyey, weli lama daalin. Insha Allah waxaan leenahay Allah u fudeeyo. Soo dhowow, soo dhowow waan leenahay.
Musharax Axmed Cali Xirsi Baasnood ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen maamulka iyo bulshada degmada Waaciye.
Sidoo kale aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan u ordayo oo raadinayo waa masiirka Waaciye inay iyo xuquuq waxay leedahay hesho. Haddaad maalin qof halgankaasay qayb ka tahay qorraxda ay istaagan tihiin 20 sano oo matalaad ah oo aydin wax la taaban karo hayn. Maanta waxaynu u baahannahay matalaad dhab ah. Waxaynu u baahannahay in la helo isbeddel. Isbeddelka dantaa ku jidha, tiinnaa ku jidha, tan ummaddoo dhan baa ku jidha, inuu wuxuuna meerta noqdaan. Maanta jiilka wax baranaya 20 sano ka hor Waaciyo wakhtigan wax ku baranayay iskuulka galaaska labaad iyo saddexaad ka dhiganayay, shakhsigiina metelaya baa weli ina metelaya. Mana hayno matalaad rasmi ah iyo wax uu ilaa maanta inoo qabtay. Maanta waa maalinteennii, waa maalintay Waaciya hagar bixi lahayd, waxayna ku hagar bixi kadhaa iyadoo dadkeedii iyo wiilasheedii hesha. Waxaan isu arkaa inaan ahay shakhsiyaadkii Waaciya wiilashii ku soo ababay, baahideeda og, habeen iyo maalin jooga.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Murashax xildhibaan aqalka hoose Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamuud Siciid Xaaji Yuusuf ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixintaasi waxaa qalinka u qaatay waryahayaga Maxamed Saalax.
Waa musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Maxamuud Siciid Xaaji Yuusuf oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Garoonka diyaaradaha ilaa magaalada ayaa qaybaha kala duwan ee bulshadu ugu sameeyeen soo dhoweyntan.
Maxamuudow masiibooyinkuma arkaan, musharax Maxamuud masiibooyinkuma arkaan. Wixii malaynaysid mowluhu ha kuu sakhiro, wixii aad maagtid mowluhu ha kuu sakhiro. Midigta kuu saar Ilaahena maaliga, maxda dhuro oo abeedka masuulahaw, oo maxda dhuro oo abeedka masuulaha.
Asalaamu calaykum. Waxaan xaggan ku soo dhaweynaynaa musharaxa xildhibaannimada heer federaal Maxamuud Siciid. Waa nin dhallinyaro ah oo u qalma xilka uu doonayo. Waxaan leeyahay kusoo dhowow magaalada Garowe.
Waxaa sharaf iyo maamuus noo ah inaan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe maanta ku soo dhoweynay musharax xildhibaan golaha shacabka Doctor Maxamuud Siciid Yuusuf. Runtii waxaa soo dhoweeyey bulshada reer Garowe, caasimadda looma kala harin, dhalinyaro, dumar, aqoon-yahan, odayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii waxay ahayd banbax aad runtii loo soo agaasimay oo aad u qurux badan.
Muuskan iyo sharaftan waxaan ku soo dhoweynaynaa dhowow, sharaf iyo ahmiyad iyo bay kuu hayaan, kugu soo dhoweeyeen. Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allaahu dee muhiimadda aad u socotidna inaad gaari doonto insha Allaahu, intaan iyo in kalaba inta maqan.
Ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, ehelkaagii, ummaddaadii. Ku soo dhowow iyadoo aan loo kala harin maanta caasimadda Garoowe. Dadka jooga ayaan u kala harin qaybahooda kala duwan, hadday tahay ugaasyadii, haddii lahayd nabadoonnadii.
Musharax xildhibaan Maxamuud Siciid Xaaji Yuusuf ayaa dhankiisa dadweynaha soo dhoweeyey uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna dhinaca kale bogaadiyey.
Hogaaminta Madaxweyne Deni oo uu sheegay inuu qayb weyn ka qaatay in dalku galo xilli doorasho.
Salaan kadib, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxadda wejiyadiinna ka muuqata oo quruxda badan oo aad iyo aad aad u soo qiiraysan tihiin, waxaan dareemaynaa baahi xagga matalaadda inay jirto oo aad ugu soo bannaanbaxdeen. Maadaama ay taasi taagan tahay, annaguna waxaannu garannay, Maxamuud ahaan waxaan gartay weliba baahidaa jirta inaan ahay nin dabooli kara, sidaa laalligeedna aan isu soo taagay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin guud ahaan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo ugu horreeyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii ah nin haliyey ah, hormuudna u ah dowladda Puntland, gaar ahaan arrimahan doorashooyinka. Wuxuu ahaa ninkii buddhigga u ahaa, iyadoo wareero badan iyo khilaafo badan la soo maray. Haddana ninkii wuxuu ahaa markuu Puntland ka soo tago Xamar noogu yimi, ninkii bayska u ahaa oo runtii haliyey adaga. Si gaaraan u salaamayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, mudaana guulaysaan leenahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Puntland.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Wariye Cabdimaalik Coldoon ayaa ka hadlay xariggii mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan. Warkaasi waxaa inoo dhammaystiraya wariyahayaga Ayaale Cabdulaahi Jaamac.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xukunka mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf Maxamed ay ku riday maxkamadda gobolka Maroodijeex maalintii shalay ahayd. Cabdimaalik ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland inay ka hadlaan xukunkaasi oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Xukunkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay waxa uu ahaa in la xukumay oo lagu xukumay 5 sano xadhigga, astaanoo la xayiray iyo ganax lacageed oo dhan 2 milyan oo shilin Somaliland. Xukunkiisa oo ku soo beegmay xilli ay dadku aad ugu mashquulsan yihiin arrimo badan oo jira, oo dadku muxuu ahaye meel kale lagu mashquuliyey, lagana mashquuliyey meelo badan, ayuu xukunkiisu muxuu ahaye ku soo beegmayaa. Si duuduubana maxaa weye xukunkiisu inagu soo gaadhay. Maxaa 5ta sano loogu xidhay? Maxay qodobadu ahaayeen? Eedeymaha waa maqalay. Eedaymihii lagu eedeeyey ma iyagiibaa oo caddayma loo helay mise waa wax kale? Arrimahaasi ma cadda. Waxyaabaha aynu u baahanay oo ugu horreeya waxa weeye aan doonayno inaynu fahanno waxa weeye xukunkan ku dhacay 5ta sano iyo sababta telefishinkii loo xayiray maxay tahay. Ma aha sax in qof layska soo eedeeyo oo si fudud loo xukumo iyadoo aan dadka faahfaahin laga siin oo aan isla markaana muxuu ahaye aanay cidi hadal soo hadal qaadin oo muxuu ahaye saa lagu dhaafo muruur alkiraam. Maaha wax saxa. Waxa weeye waxa saxdu waxay tahay in la ogaado xaqiiqada waxa ay tahay. Ninkan waa la eedeynayey, eedeymihii maxaa sax ka noqday? Maxaa 5ta sano loogu xukumay? Maxaa ganacsigiisii uu dhaqaalaha badan ku bixiyey maxaa loo xayiray? Taa horta waxaan uga fadhinaa ciddii eedaynaysay, ciddii xukunka soo saartay, faahfaahin buuxda horta koow waan uga fadhinaa. Muddo 9 maalmood ah lagama warhayn Sida ay noo xaqiijiyeen, muddo 9 maalmooda saldhigyada laga raadinayay, booliska laftiisa la raadinayay, si ay noo xaqiijiyeen, oo meel kasta muxuu ahay laga raadinayay, istabaha iyo meelo badan raadin baa la samaynayay. Intii uu xidhnaa ee aan la keenin xarunta CID da ama xarunta baadhista dembiyada, waxay noo xaqiijiyeen maamulka Astaan Cable in niman lala ah shuraako isaga Cabdimanaan shuraako lah oo uu siiyey ama Astaan Cable kula leh 2%, oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Sacad Muuse Cumar, ay ugu tageen meesha uu ku xidhnaa ee aan ahayn meesha boolisku xukumo. Waxayna u soo bandhigeen inuu ku badbaadayo haddii uu bixiyo saami dhan 50%. Laba nin baa shuraako la ah Cabdimanaan, laba nin baa shuraako la ah. Waa ninka aan sheegay magaciisa iyo nin kale oo la yidhaahdo Cadnaan Suldaan Xasan baa la yidhahdaa, Cadnaan Suldaan Xasan. Labada nin baa shuraaka la, laakiin ninka u tegey iyo nin kale oo u tegey oo ugu tegey waa qaybtaas uu 9-ka maalmood ku xidhnaa ee ka baxsan gacanta booliska ee qolka madow loogu tegey. Ninka u tegey waa Sacad Muuse. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay baadhitaan la furo, baadhitaan la furo oo la xaqiijiyo siday wax u dhaceen. Xor baa inay ganacsigooda ugu yihiin. Gunnimay ahayd in muxuu ahay falka noocaasa loola yimaado, gunnima inay nagu tahay dhammaanteen inaynu ka aamusno. Marka waxaa weeye Cabdimanaan, sida ay sheegayaan maamulka Astaan Cable, waa damac la damaacisan yahay muuqbaahiyahan shaqeeyey ee muxuu ahaye shacbiyadda yeeshay ee tayada yeeshay ee tallaabsaday in la hungureeyo. Waxay ahayd haddii ay doonayaan inay muxuu ahaye ganacsigaasoo kale furaan, inay furtaan kaasoo kale oo suuqa tartanka soo galaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland arrinkaas, yacni falkaa loo geystay ninkaas ee gunnimada ah ee loogu tagay qol guri madow ee la yidhi muxuu ahaye 50% c, inay diidaan baan ugu baaqaya oo ay muujiyaan inay ka xun yihiin. Runtii aamusku waa raalli ahaansho. Yaan la baqin. Dadku way baqayaan, xadhig bay ka baqayaan, dawlad bay ka baqayaan. Maya, in la baqo maaha, in la baqo maaha. Haddii aan baqo adiguna aad baqdid, waxa weeye way ku dhiiranayaan cidda dadka bajisa inay muxuu ahaye say doonaan yeelaan.
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Boosaaso City Market oo ah suuq ay ku mideysan yihiin ganacsato haween ah ayaa waxaa laga daafuray magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Cabdiqani Boos haynoo dhammaystiro.
Idinku kabayaa duco kaliyo laba baan idinku kabayaa, gabdhaa iskaashadayow Rabbigay kor idinka yeel.
Boosaaso City Market oo ah suuq ganacsi oo ay ku midaysan yihiin ganacsato haweena ayaa maanta laga daafuray degmada Boosaaso. Daafurka xaruntan ganacsi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan degmada Boosaaso, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Salaado Maxamed Maxamuud oo ka mid ah haweenka xaruntan ganacsi furtay ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay qeybaha kala duwan ee suuqan uu ka kooban yahay.
Meeshaan waxa weeye waa meel ganacsi, waa ganacsi cusub. Waxa ku midoobay gabdho, shirkaddii gabdhaha weeye. Waxaan filayaa wax badan baad soo aragteen shirkadaha ragga, shirkado badan oo ragga oo Soomaaliya iyo meel kaleba ka furan, laakiin tan waxa weeye shirkad ay haween ku midoobeen. Insha Allaahuna waxaanu rabnaa, waxaanu ku talagalay inaan wax badan ku soo kordhino shirkadihii hore waddanka ka jiray, inaan waxyaabo badan oo cusub ku soo kordhino. Waxaana loogu talagalay horumarka Boosaaso ama Puntland. Waxaana shirkaddan loo furay oo aanu ku soo dhowaynaynaa inta xafladdan ka soo qayb gashay iyo inta tifiyada naga daawan doonta.
Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin iyo ganacsato ka qayb gashay kulanka ayaa suuqan soo dhoweysay, waxaana ay haweenka ku ammaaneen doorka ay ka qayb qaadanayaan ganacsiga horumarintiisa.
Waxaan soo dhoweynayaa meeshan ganacsiga oo quruxda badan oo ganacsiga ku soo biidhay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayr badan. Gabdhaha furay supermarketkan aadka u qurux badan meesha internationalkana ku yaal, Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Runtii waa farxad weyn supermarketkan weyn oo inoo fureen gabdhahan ganacsatada ah oo reer Puntland. Marka runtii gabdhaha arrintan sameeyey ama meeshan quruxda badan sameeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna ha u barakeeyo maalkooda, hana uga dhigo horumar badan inay sameeyaan oo magaalada oo dhan ay ka sameeyaan baarijiyo kale oo halkan oo kale ah. Marka aad baan idin dhiirigelinaynaa, aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad baan idinku ducaynaynaa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay.
Gabdhaha fikraddan abaabulay, hal abuurkan keenay, sababtoo ah waxa weeye magaalada waa jireen hadda ka hor supermarket ama mall waa jiray, laakiin kuwa raggu ay soo abaabuleen bay ahayd. Tan waxay kaga duwan tahay dumarka ayaa dumarkaas soo abaabulay. Waa fikrad maxaa la yidhaahdaa ah, fikrad cusub weeye. Waxay la tahay aan lagu dayan doonaa magaalooyin kaleeto iyo xaafadaha kalena waa ku dayan doonaan.
Siciid Garoon oo ah ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso oo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray waxa uu ku ammaanay haweenkan doorka ay ka qaadanayaan horumarinta ganacsiga degmada Boosaaso, islamarkaasna waxa uu sheegay in ka dowlad ahaan ay soo dhoweynayaan.
Boosaaso City Market aad bay noo farax gelinaysaa. Ayaantaanna furitaanada ganacsiyada waaweyn oo Boosaaso runtii aad iyo aad bay u badan yihiin, aan uga qayb gelaynay, ama bangiya ha noqoto ama moolal waaweyn oo sidan oo kale ha noqoto. Taasi waxay muujinaysaa koboca dhaqaalaha iyo horumarka Boosaaso ka jira. Mararaynu hadda soo dhaafnay waxaa dhici karta in ganacsato badan aaminsanayd in ganacsigii Boosaaso xoogaa yare hoos u dhacay. Marka taas ayaa ka markhaanti kacaysa inaan hadda koboc dhaqaale oo wanaagsan uu jiro. Marka dadka weli aan go'aansan oo niyadda ku haya inay ganacsi furtaaneenna sidaasoo kale baan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ganacsigii Boosaaso laba kacleyn xoog leh buu ku jiraa, fursadda ka faa'iidaysta oo soo dhowaada, annana waan soo dhoweynaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hooyo la il daran xanuunka kansarka oo ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa codsatay in la caawiyo. Cabdulqaadir Washington ayaa warkaasi inoo dhammaystiraya.
Hooyo Aamina Maxamed Diiriye waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 5 bilood ah la dhiban nambar kansar ku noqday oo gebi ahaanba daboolay isheeda bidix. Hooyo Aamino oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegtay in xaalad caafimaad loo geeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Urdugan iyo Liibaan oo ay rajo weyn ka lahayd, balse xaalkeedu uu noqday mid aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin.
Walaalayaal, waxaa weeye anigu waan xanuunsanahay, muddo dheer baan xanuunsanaa, 5 bilood ah. Waxaa weeye Xamar baa lay geeyey, waxaa la yidhi xanuun waxaa ku haya buro kansara oo waxa weeye dalka dibadiisa wax lagaga qaban karo. Anna waxa weeye waa la isoo ceshay, waxa weeye awood aan macnaha wixii lagaga qaban lahaa baana u lahayn oo waa la isoo ceshay. Muslimiinta waxaan uga baahnahay waxa weeye tuuracaad wixii ii heli karo wax la baxaya inay igu taageeraan.
Hooyo Aamino oo la ildaran xanuunka kansarka, haddana aan awoodin oo aan haysan wax dhaqaale ah alle ka sokow, ayaa caafimaadkeedu ku xidhan yahay $40,000. Cabdifataax Cilmi waa mid ka mid ah carruurta ay dhashay hooyo Aamino. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan hooyo Aamino.
Maamada tan xanuunsan waa hooyaday Aamine Maxamed Diiriye. Isbitaallo badan baa soo marmarinay magaalada Xamara, uu ka mid yahay isbitaalka Ordogan, isbitaal Liibaan. Waxaa la yidhi waxaa maamada tan markii baaritaan lagu sameeyey isha ka haya xanuunka la yidhaahda kansarka. Waxay kaloo yidhahdeen dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo. Lacag fara badan oo kharashana waa ku baxaysaa, waxa uu Ilaahay ku roon yahay ilaa 30 ilaa 40 ah. Haddee wixii Islaam oo maamadaas sawirkeeda arkaya amase Ilaahay dartiis wax ugu kaalmaysanaya inay wax ugu kaalmaystaan baanu ka codsanaynaa.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah culimmada gobolka Mudug ayaa codsaday in loo istaago sidii ay caafimaad u heli lahayd hooyo Aamino Maxamed Diiriye.
Waxaan la joognaa hadda hooyadan xanuunsan oo Muqdisho mar dhow laga keenay, haddana xaafad Gaalkacyaa lagu hayo oo xanuunkeeda lasoo caddeeyey. Xanuunkeeda wuxuu noqday xanuun kansar ah oo nabarka idin muuqda u yeelay. Xaaladda hadda waxay ku jirtaa Weli wax laga qaban karo, aadna waa u dhiban tahay. Waxaan rajaynaynaa dadka muslimiinta muuqaalkeeda uu soo gaarayo in ay loo soo naxariisto waalidkaas. Waa qof waalida hooyaa weeye. Cid walba waxay tari karto. Waxaa la geeyey isbitaalka Erdogan ee Muqdisho ku yaala iyo isbitaal Liban Hospital yaasna Muqdisho ku yaala. Xanuunadan soo caddeeya, waxay caddeeyeen in maarata xanuunkan uu noocaas yahay, wadanka aan wax looga qaban karin. Isbitaalka Erdogan waxay soo siiyeen qaabkii iyo isbitaalada ay la xiriiri lahaayeen iyo qaabkii fiisaha loogu dalbi lahaa. Waxaana dhaheen kharashka ku baxaya waa lacag 40,000 oo dollar ah. Dadka iyo qoyskana waa tabarteeda ma hayaan. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in lasoo taageero. Cid walba waxay bixin karta, ciddii awoodda inay taageero fiican geysatay, ciddii wixii tabar ah bixin kartaba. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan bilaahi leeyahay. Khayrka iyo samafalka isu kaalmaysta. Walaalkaa muslimka kurbaysan waa in lala wadaaga kurbada, wixii laga tari karan laga taraa. Waana acmaasha jannada Alla lagu galay, Ilaahna lagu dhowaado. Oo qofka muslimka ah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, qofka muslimka oo qalbigiisa aad farxad gelisid, aw takshifa canhu kurba, ama dhibaatada haysata aad waxaad awoodad ka faydid, oo walaaltinimada isku leeyahay. Waxaa wakiilka wiilkeeda oo la socda isbitaalladaasi meelaha la soo maray, isaga ayaana maarata hadda hawsheeda qaabilsan oo wixii tabarucada lagu soo hagaajin doonaa. Lambaradii akoonada arki doontaan. Waxaan leenahay wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofka Ilaahay baa u kaalmaynayo, u gargaaraya intuu asna walaalka u kaalmaynayo. Walaasheena dhiban ee xanuunka uu hayo, wixii aan la qaban karno aan la qabanno.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi wuxuu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan idinkaga imaanayay Muqdisho. Inta warka hawada ka baxaya, anigoo Sharmaaka ayaa idin waramayay, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.